Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynay tartan u dhexeeya ardada wax ka barata macadka Universal magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qaybgalay waalidiin, maamulka macadka iyo ardada. Tartanka ayaa lagu tartamayay luuqada Ingiriiska, iyadoona isugu soo hareen laba kooxood, kuwaasoo maanta loo qabtay kulankii kala baxa. Abshir Maxamed Axmed oo ka mid ah madaxda macadka Universal iyo Shariif Xasan Cabdi ayaa dhankooda sharaxay siday u arkaan tartankan.
Waxaa sharaf inoo ah inaynu maanta soo gebagabayno tartan aqooneed oo runtii muddo bila inoo socday, runtii juhdi badan iyo dadaal badan aan ku bixinay. Muhiimadda aan ka leenahna ay tahay isdhexgal arday, inay ardayda machadka isbartaan, maadaama machadka uu ballaaran yahay oo subax iyo galab iyo habeen ardadu ay wada dhigtaan. Qolada subaxi dhigata iyo qolada galabta dhigata inay soqon baa dhici karto. Saa darteed waxaan ugu talagalay inay ardadu isbartaan, aqoon ka kororsadaan. Sidoo kale musaabaqada ama tartanku faa'iidooyin badan buu leeyahay. Ardayga dhiirigelin buu ka helayaa, waxaa weeye erayo uusan garanayn buu markaa ka faa'iidayaa, arday uusan aqoon buu baranayaa, wuxuu baranayaa habdhaqanka sida loola dhaqmo ardayda kale ee
Calin kadib waxaan u mahad celinayaa macallinkeena ama maamulaheena iskuulka Universal Institute of High Education Center, maamulaha macalin Abshir. Waxaa kaloona mahad celinayaa macallinkeenna, macalin Roble Ilyas Ibrahim. Waxaa kaloona u mahad celinayaa dhammaan ardayda iskuulka Universal Institute of High Education Center, hadday ahaan lahaayeen kuwa caafimaadka, kuwa kombyuutarka iyo kuwa Ingilishka luuqadda iyo kuwa xisaabta iyo kuwa Soomaaliga, dhammaantooda guud ahaan waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa labadii group oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sababay in ay soo guulaystaan, ay soo badiyaan oo ayaga iskugu soo haraan oo halkaa iskugu yimaadaan. Ma ahan imaashada halka ay yimaadeen guul ayaga awood ay leeyihiin, cilmi badnaan ayaga ay ka cilmi badan yihiin ardaydu kale ma ahan. Waa sabab dadaal badan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo fududeeyey.
Macalin Roble Ilyas Ibraahim oo ah maamulaha guud ee macadka Universal ayaa sharaxay muhiimadda tartankan.
Waxaan rabaa inaan waxyar tacriif ka bixiyo tartankan, xilliga uu bilowday, muddaduu soconayay iyo ujeeddada laga leeyahay. Saan ka warhayno, tartankan wuxuu bilowday 1dii bishii labaad ayuu bilowday. Waxa uu u dhexeeyey macadka Universal ilaa iyo sideed class ayaa ku tartamayey. Sababta marka tartanka loo qabanaya waxay tahay in kor loo qaado fahamka iyo waxbarashada ardayda, waayo waxaa dhacday inta badan ardayga marka la yidhaahdo tartan ayaad galaysa oo dad waxaa la tartamaysaa group opposite-kaaga, cagsigaaga, in wax badan uusan hore u diyaarin jirin uu diyaariyo, akhris badan uusan samayn jirin uu aqriyo, dadaal badan uusan samayn jirin uu dadaalo. Marka waxay keenaysaa dadaalkaa badan iyo akhriskaa badan iyo juhdigaa badan qofku uu bixinayo in fahamkii luuqadda ay u fududaato.
Ardada ayaa intaas kadib guda galay inay ku tartamaan luuqadda Ingiriiska qoraal iyo oraahba, iyadoona ugu dambeyntii maamulaha guud ee macadka Universal, macalin Roble Elias Ibraahim, ku dhawaaqay natiijada, iyadoona sidoo kalena abaalmarin la guddoonsiiyey guddoomiyaashii kooxihii ka qayb galay tartanka intuu socday.
Waxaa loo laba dhagax haddii isku dhacaan mid unbaa burburaya. Gooli laba rag kama qoslayso, somahayn? Marka waxaan rajaynayaa ciddii u qorneed way guulaystay, ciddii markaasi iyana nasiibkeeda uu ka heliyena waa ayna guuldaraystay. Marka guuldarradu maaha macnaheeda inaad guulaysan. Waxaad ka baranaysaa cashar, waxaad ka baranaysaa khibrad, waxaad ka baranaysaa sida loo adkaysto. Marka labada dhinac waa hambalyaynayaa, tiimka badiyey, tiim kalenta iyo sidoo kale laga badiyey. Isku class baa tihidiin. Waxaa weeye hal class iyo hal fasal baa wada dhigataan. Hadduu Ilaahay u qoray, qadarallah maashaa facalaan qaadanaynaa. Aad baad mahadsantiin. Natiijada marka waxaa weeye groupka Lights waxay heleen 60 marks, 60 marks ayay heleen, halka groupka kaleeto ka soo horjeestaan Leopard la yidhahdana ay heleen 66 oo 66 ah. So haddii aan kala jarno marka 66 aynu 60 ka jarno, waxaa noo soo baxay, saad u wada jeedaan, waa 6 marks oo lix marks ah oo ay ku badiyeen groupka Leopard oo iyaga galabley ah. Aad baad mahadsan, hambali labada dhinac bayaan leeyahay.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.